Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa booqday xerada ururka 31aad ee guutada koowaad, qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Xeradan uu booqday taliyuhu ayaa ku taalla inta u dhexaysa deegaanada lambar 50 iyo lambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha oo la hadlayay saraakiisha iyo ciidanka ku sugnaa xeradan ayaa kula dardaarmay inay laba jibaaraan shaqada ay qaranka u hayaan, islamar la ilaalin doono xuquuqda ciidanka. Waxaana ka mid ah hadaladii taliyaha.
In laga bilaabo waa idin maqlayaa, taliyaashiina waa maqlahayaa. Nin joogaana xaqiisa ma waayi karo, nin maqanna lama odhan karo mushaarkiisa inuu socdo ma oggolaanayo. Waa arrinta koowaad oo aan raba ciidanka inaan ka beddelo oo aan ku dhaqmayo. Cidda aan raba inay igala beddeshaan waa adinka saraakiisha. Baanduulihii waa kan, taliyihii waa kan, dhammaantiin waa idin karaa, waa maqlaysaan, saraakiil waa kuwa. Waxaa la rabaa qofka jooga xaqiisa inuu helo, qofka maqanna uu xaqiisa helo. Qofka maqan xaqiisa wuxuu ku helayaa hadda xaqiisii weeye inuu mushaar waayo, waa wuxuu mutaystay, inuu dallacaad waayo, inuu abaalmarin waayo, waa xaqiisa weeye uu leeyahay. Kan joogaana inuu intaa helo, mushaarkiisa helo, raashinkiisa helo, ciidaankiisa helo. Waxaan rabaa inaan ciidanka hortiisa ka sheego, kama sheegaya saraakiisha keliya, lama faqaayo. Askari jooga mushaarkiisa, baalka la yidhaahdo mushaarkiisa iska da, asagoo soo dhacaya, raashinkiisa iyo iidaankiisa ma oggolaanayo in la farfareeyo. Soo ma maqlaysaan? Ma oggolaanayo. Saraakiisha waa maqlaysaan, waxaa nina ku qarsanaya ma aha. Ninka jooga raashinkiisa iyo iidaankiisa uu xaqa u leeyahay waa inuu helaa. War soo lama maqlaayo? Wakaa, waa maqlaysaan. Ninka joogaa waa inuu xaqiisa helo, raashinkiisa iyo iidaankiisa iyo xuquuqdiisa waa inuu soo helo. Waxaa soo hara waxaa kaloo ciidanku xaqa u leeyahay oo ah abaalmarinta dallacaadda. Qof walba qofkii wuxuu mutaysto oo xaqiisa waa siinaya insha Allah. Wixii iga horreeye waa iga horreeye, laakiin qofna xaqiisa qof kale lama siinayo. Ninkii dagaalama madaxdiisa taliyaha ururku ka soo warbixiyo, taliyaha kooxdu ku soo xiro, taliyaha horintu ku soo xiro, taliyaha abaanduulaha ururka, taliyaha.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa kulan la qaatay madax dhaqameedka deegaanka lambar 50, kuwaasoo kala hadlay sidii laysaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah nabadiidka Al-Shabaab. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Hoose.